Wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa.
Madaxtooyada. Wuu joogaa.
Diyaaraddii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqaysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda, ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhallinyaradeena. Ciidankoodiina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideeda maaha masaajid ama xaflad laga hadlo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna maaha, action waay.
Shir in laga hadlo.
Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalinta Etoobiya tallaabadan qaad ilaa haddeertan anagana wax tallaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto.
Baraaw. Muhiimka.
Marka mudane wasiir, arrintaasaan rabaa, arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigooda ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
In la joojiyo.
Waxaan ka jawaabaya keliya inta iga qoseysa ee ah diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, anaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berito wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Anaga levelka u horeeya aan qaadno ahaa inaan u yeeran safiirkeena. Level kale ku xigi doono oo dowladda ay tallaabooyin badan dowladda u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya mataqaanaa
Warkaan ilama qumana.
Munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadana waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh.
Ilama qumana.
Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka oo dhaqsinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan.
Hadalkaa ilama qumana. Ka fiirsada xildhibaanayaalow.
Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu leeyahay, insha Allah.
Mudane wasiir, hal su-aal oo kuwarsado horta igamaa jawaabin. Qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa laga rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsana waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umiye. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka sare, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano, haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoos loo dhiga, laakiin wax qasab lalama jirto. Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go-aan annaga maana gaarin. Go-aanka aad sugaysiin inaa gaartiin maxay tahay?
Iyo cadowsana sheeganaya, cadowna waa noo yihiin, waa sheegan.
Maxaa dhiman?
Go-aankaas xukuumadda ayuu yaalaa. Xukuumadda go-aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan arrimaha dibadda waxaan fulinaynaa hadba istaraatiijiyada dowladda fulinayna iyo hadba sida mataqaanaa go-aanka ay dowladdu qaadato.
Ilama qumana.
Marka go-aankaas oo dheeraadkaa weli lama qaadan.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaan rabay diblomaasiyadda dadaalka ay dowladda ku jirto oon arkayno ka sokow, ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya jooga see u saameysay arrintan xiriirkan xumaaday ee labada dal, sidee u saameysay marka ugu horeysa? Ta labaad iyadana
Tallaabo in laga qaado waa laga bixiyo.
Haddii ay dowladda Etoobiya ku adkaysato soo gelidda dalkeena, ciidamadaasna ay weli sii joogaan, dowladda maxaa uga qorshaysan? Labadaas su-aalood keliya rabaan. Waa mahadsanta.
Ilaa iyo hadda wax saameyna kuma yeelan. Dowladduna guddiye ayay u saartay oo arrimahaas ku howlan oo go-aan ka gaari doono sida loola dhaqmayo. Ciidamada jooga waa ciidamo laba nooc: ciidamo oo ku jooga heshiis laba geesood ah iyo ciidamo ku jooga heshiis caalami ah. Marka way kala duwan yihiin. Marka sida loola dhaqmayo dowladda,
Hadalka duduga hala iska dhaaf. Hadalka wadanka waxa laga Ah, ah, ah.
guddi baa ku howlan ka shaqeynaya. Marka waa arrin ka baxsan mataqaanaa hawsha anaga aan hadda kula joogno.
Allahu akbar.
Ciidamada ilaa hadda diyaargarow gudaha ku jiraan intaan ka warqabno.
Haddii dabcan dee hadba tallaabada ay qaada mid lamid annaga inaan qaadna ayaa noo qorshaysan. Marka tallaabooyinka la qaaday waa tallaabooyin dee dowladdu ay guddiyo kala duwan u saartay. Marka anagu ilaa hadda dagaalkay waa dagaalka diblomaasiyadeed. Ciidankan waa ciidanka diblomaasiyadda, anaga kaasaan ku jirnaa.
Wallahi wadanka hala sugay.
Ka kale dad kale ku jira, marka dadka kale u daynayna. Marka eegin haddii waqti hesha inaa weydiisaan, laakiin waa hawl anaga naga baxsan wa.